Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Salmaan Kulu Official. Caawa iyo fiidiyow cusub. Welcome back with another video. Caawa waxaan idin wadnaa, waxaan ka hadli doonaa dilkii noo geystay walaalkeena Qadar, oo dadkii ay ugu shakisan yihiin inay dhalinyaro ay usoo ijaartay Star Korlibaax. Haddana waxaan reaction ka bixin doonaa videogaas oo wiilkii kooma galay maanta, oo rag dheheen in loo wacay Star Korlibaax aan heshiisiinaa imaaw in la dhahay. Meeshii markoo imaadina oo meeshii lagu dilay, lagu garaacay, dhiiggiisa meesha lagu daadiyey, oo wiilkii koomba oo galay, marxalad xun ayaa ku jiraa walaalkeena. Ilaahay nin rag waaye. Hadalkiisa markaa fiiriyey, waa wuxuu ogyahay qof laga gardarin yahay, qof laga gardarin yahay oo uu ogyahay, qof laga gardarin yahay oo la gumaaday oo la ciilay oo ogyahay. Nin rag waaye, ninka raggan wax walba ay qabsadaan. Laakiin ana horta Star Kurliwaax qof fiican oo umalayn jiray. Wiilkaas beenay ka sheegtay. Wiilkaas marka ugu horreysay ana waxaan ku arkay channelka Star Kurliwaax aan ku arkay dhowr jeer asoo Star Kurliwaax oo video lasoo duuwaay oo garabkeeda taagan oo ag joogo oo daba socdo aa ku arkay. Wallahi bilahi talaa, wiilkaasna markaa hadalkiisa dhegeystay aada u qiirooday. Haddana social media aada loogu wareejinaya asoo koombada ku jiro oo dhiiggiisa oo meelaha dhan uu daadsan yahay. Waa wiil iska qalbi fiican waaye, xitaa ciiloo la ooyey. Marka haddana waxaa ila arkaysiin asagoo koombadii ku jiro iyo hadallada oo dhahayo ay ila arkaysiin, asxaabta qaaliga. Marka haddana video Qadar asagoo koombadii ku jiro iyo qaabkiisa ilaa reaction aan ka bixin doonaa, asxaabta nala socdo. Asxaabta, haddana video Qadar aa reaction ka bixin doonaa marka asagoo koombadii ku jiro isbitaalka Juufa oo Bereelaata ah ee nala daawada. Wallahi horta run waaye, sida muuqato idinkan aa ujeediin, koombo ku jiraa oo jiifaa sariirta oo saana u jiifaa, doctorkana korkiisa kala wareeganayo. Waa qof baxsan ama suuxsan oo miir daboolma waaye. Wallahi bilahi, qofkii oo sidaan yeelay asii damiir xumadiis, wallahi bilahi talla, qofkan wuxuu haleeyay malaha, siyaasi maaha, wuxuu yahay malaha, youtuber oo iska aha, qof uu caawinayo, qof uu Soomaali horta saxaan malaha. Waxaa qofkaa maanta saa u galay qofkii caawin jiray oo caawin jiray oo daba socon jiray aa saa u galay qoftaas. Horta sida idiin muuqato, horta ninka waa saalada sariirta u jiifaa, waa qof baxsan, waa qof suuxsan oona og yahay muu ok, xitaa qof suuxsan waa iska jiifaa, waa miir daboolan yahay. Doctorkiina wuu kormeereysanaya meesha isbitaalka dhexdiisana, dhulkana dhiigaa leh, isbitaalka dhulka dhiigaa leh. Waa qof lasoo garaaco, laga soo daaliyo. Qofka doo marba koombo oo gale, waa qof oo last marayo waa. Ilaaha caafiyo. Waxaa sidaan u galay qofkii oo garab oo sii jiray, 90-ka oo daba taagnaa oo daba soco jiray, hooyadiis oo ka dhigtay amaanta sidaan u gashay. Star Korliwaax waa yeel caruur, waa 90 jir aan danteeda ogeyn, ma fahanti? Marka ayadana Ilaahay ka jaasiina. Haddana video aan sii wada dhamaysan, horta video ma sii dhamaysan karno. Horta waa qof damiir leh video ma sii fiirsan kara, murug iyo waxbuu ka qaadaya, calooliyo iyo tiraanyo ka qaadaa. Marka wiilkan wiil iska qalbi wanaagsan oo ahaa, xitaa way nabtay waxyaabo aan hadda afkii aa ka sheegi karin ee ka sheegtay. Markii oo ay kasoo dangaartay, ay ku danaysatay, wax walba u qabatay. Xitaa wiilka waxaa arkaya isbuucyadii hore asigoo oo ciil la oynaya. Nin rag waaye, nin rag waxaa lalahay ciil cadaawa ku doortay allahay. Nin rag ciil cadaawa ku doortay, nin rag waa la ciilay, waa ooyi. Asna channelkiisa maasha Allah, Soomaali weyn way garab qabatay, meel fiican ay geysay. Barnaamijkeeda saas oo lagu damin lahaa aad u fiicnaan lahayd. Barnaamijkiisii laguma damayn wiilkii haddana asagoo saas loogu shaqaystay oo been laga been abuurtay, haddana balaas dilaa loo raacsiiyey, balaas dil lafahay ka shideen, ma fahanti? Tufrakshinkiisa dhan dhulkay ku daadiyeen, tufrakshinkiisa dhulkay ku daadiyeen, isbitaal ay jiifiyeen, isbitaal ay jiifiyeen. Wallahi miskiinka ee tufrakshinka dhiiga dhan dhulka ku daatay. Nasiibkiisu qabaa, wallahi bilahi tallahi, nasiibkiisu qabaa. Laakiin Ilaaha caafiye, Ilaaha caafiye, walaal waaye, ee ha iska noolaada Star Korbaxa. Iidana ee inkaar Allah kuridin ma dhihi kari. Weji doonfaarta oo bumi ku jiro wejiyooda u ag miskiinka macays uu galay, inkaar Allah kuriday. Waxaan ku reebanayo malaha. Ilmaha yar leeg aqal badinaya iida kootashiil camalay qabsanay oo bumi ku jiro ee kaasay aroosay, waa ku dinaysanay, waa iska direy. Koo kale Feeslo Mugabe soo qabsanay, isbuucyadii haysanay, waa direy. Ka ugu dambeeyey Cimraan kaasaa ugu dambeeyey. Markii saqiira waysi cunugan ay ku qaraartay, cunugii waa ku adkeey miyaa ma ogi.
Tufrikshinkiis dhiigga dhulku daadis saalow saaran yahay. Walaalo, naftirka Qadar hadii lagu soo dalbad hay maska dhedido, xitaa hay inaad dhehid maka ordido Nairobi waaweyntaa gees ma gashido. Marka maanta caawa barnaamijkeena waxa uu hadleeyahay cunugaas Qadar, walaalkeena oo Nairobi lagu dilay. Ragaa soo wacay, waxaa lalahay Star Korlibax iyo ada waan heshiisiinaynaa ee meesha imaam meeshii markuu imaadaan tufrikshinkiisa dhan dhulka lagu daadiyey, tufrikshinkiisa dhan ee dhulka lagu daadiyey. Loota Amerikaan ay kala daalay miskiinka sida ii muuqato. Qof wuxuu ogyahay sariirta markuu saan u jiif, qof loota Amerikaan nasliila uu qaaday, loota Amerikaan qofkii kasaaya kasaay. Marka niyo wiilkaas isna Ilaaha caafiyo, aaday u jir dileen, isbitaal oo jiifa. Haddana walaalkeena Ilaah caafiyey, dhibkiisa dheef Allah ugu dhiga, tufrikshinkiisa Allah u dhig, Allah u dhayo. Marka Star Korlibaax waxaan dhehaynaa, adna qof lafaha kaashido, tufrikshinkaada dhulku daadiy, Ilaah kuu sahlo, waa beheleysaa, mafahanti? Adoo Nairobi kala warinaan ku gaada ani oo Islii kala warin oo surwaalkii calooley.